Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo toogasho lagu dilay. Haddaba yaa ka dambeeyey dilkan iyo xogta qaabka shirqoolka ee loo dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Warar, macluumaad iyo guux xoogan oo arrintan ka dhashay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weli ka aamusan inay ka hadasho dilkii loo geystay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo askari ku libisan dariiska ciidanka qalabka side ee Soomaaliya uu ku dilay gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad culus oo ku aadan xogta shakhsiga dilay taliyaha iyo sababta dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo xilligan aysan kaga hadlin. Silmada waxaa idinla wadaagi doonaa Villa Soomaaliya oo shaacisay ajandaha gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Macluumaad idaan idinkaga heenaa qaybtan labadan qodob ayaanu kusoo qaadi doonaa. Hase ahaatee marka hore dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saaray, sidoo kaletana subscribe saaranay barteen YouTube kalkuman ee wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waa 5 Abriil 2025. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho maanta loo geystay, Allah u naxariistay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Nuur Maxamed Gaabow oo ku magac dheeraa Nuur Fari, oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Ilwarida xilkas ayaa inoo sheegay in taliyaha xilliga la dilayay uu ku sugnaa deegaan u dhow degmada Afgooye, isaga oo khudbad u jeedinayay ciidamo saf loo geliyey, waxaana rasaas ku furay askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda Soomaaliya, walow mar dambe uu soo baxay war kale oo kaasi dhinaca kale lala barbardhigayo. Waxaana tani ay keentay in isla goobta uu ku geeriyoodo marxuumka. Wararku waxay inta ku darayaan in ninka dilka geystay ama ninka falkan geystay in isna isla goobta lagu dilay oo ay ilaaladii taliyaha la dilay ay toogteen, waxaana dhacdadan ka dhashay hadalhayn xooggan. Ma cadda sababta uu askarigaasi u dilay taliyaha, waxaana haatan socdo baaritaan oo ay wadaan laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhinaca kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku aadan dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waxaana la filayaa in taliska militariga Soomaaliya uu hogaamiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu war degdega uu ka soo saaro kiiska taliyahani. Allah u naxariistee taliya Nuur Fari ayaa waxa uu ahaa sargaal dhallinyaro ah oo firfircoon, islamarkaasina tababaro kala duwan waxauu ku soo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu ahaa sargaal xoreeye deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana haatan uu ka howlgelayay aagga Oodhiigle, Afgooye, Sabiid iyo Caanoole, kuwaasi oo dhowaan ay weerar ay kusoo qaadeen deegaanadaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kale dilka loo geystay taliyaha ayaa waxaa ku gidaaman su-aalo la isweydiinaya oo la xiriirta sababta ka dambeysay toogashada lagu dilay iyo waxa uu ahaa askariga ka dambeeyey dilka, taasi oo jawaabteeda looga fadhiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in askariga dilay taliyahani uusan ahayn askari ka tirsan guutadii uu maamulayey taliyaha iyo ciidankii uu qudbeynayaba. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xogo cusub oo ku aadan shakhsiga dilka geystay. Siday ku warameen xubno ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, askariga dilka geystay ayaa lasoo warinayaa inuu yahay askari aanan ka tirsanayn guutada 14-ka Oktoobar. Waxa uu kaga soo saantirtay urur kale oo ciidan, dibna waxa uu soo galay guutada 14-ka Oktoobar. Xubnaha aan la hadalnay ee guutada 14-ka Oktoobar ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in askariga dilka geystay xitar ururkaas uu kaga soo saantirtay uusan ka tirsaneyn, waxaana loo badinayaa inuusanba askari ahayn oo dharka tuutaha inta uu soo xirtay kadibna uu ururkaas kusoo saantirtay kagana soo gudbay guutada 14-ka Oktoobar, sidaasina uu kaga faa'iideystay in uu taliyuhu halkaasi ku dilo. Dhanka kale ilaalada taliyaha geeriyooda, Allah u naxariiste, ayaa waxay sheegeen in taliyuhu dhowr jeer uu ku amray in ay ka sikadaan, islamarkaasina ay isku daayaan asaga iyo askarta uu qudbeynayo, taasi oo sababtay in shakhsigani dharka dareeska ciidanka dowladda gashtay, sidoo kaleetana loo maleynayo inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Shabaab, sidaasi uu ku dilo, Allah u naxariistay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Dhacdadan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli haatan ay dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan aagga degmada Afgooye, kuwaasoo la doonayo in laga hortago duulaanka Shabaab ee Shabeellada Hoose oo dhowaan uu la wareegay degmada Awdheegle iyo weliba deegaano kale. Si kastaba ha noqotay, kooxda Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga soo saartay gobollada Shabeellooyinka oo haatan uu ka socdo howlgalka dagaalka ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Oo markaasi howlgalka maalmihii ugu dambeeyey laga wado gobolka Shabeellada Hoose. Tani waxay timaaday kadib markii maleeshiyaadka argagixisada ay bilaabeen inay u soo dhowaadaan Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ay soo gelayeen meelay ka mid yihiin Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi, halkaasi oo mararku qaar ay isku dayayeen argagixisadu in ay jagboyntiyo ay dhigtaan, taasoo dowladduna ay geysay ciidamo ka hortaga falalkooda la xiriira qalqalgelinta amniga ama arbushaada. Haddaba kiiskan iyo sida uu dhacay aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dowladda Soomaaliya weli kama aanay hadlin, su-aalo badan ayaana dowladda dul hooganayo. Macluumaadka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ilaa xilligan baaritaan ay ku wado qaabka u dhacay dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Allaha u naxariistee. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka tacsiyadeeyey, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka hadashay dilka taliyahaasi. Ninkan nin dhallinyaraha aqoon-yahan ah oo sidoo kaleeto ciidamadu aad u jecel yihiin ayuu ahaa, balse waxa uu sababsaday gacanta shakhsigaasi ku libisnaa dariiska ciidanka. Dhinaca kaleetana, Villa Soomaaliya ayaa waxay shaacisay ajandaha gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo sidoo kale shaacisay ajandaha rasmiga ah ee shirweynaha ballaaran ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iclaamiyey, islamarkaasina qabsoomi doono. Villa Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in ajandaha ugu muhiimsan ee shirka soo socda uu yahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka kooxda Shabaab, iyada oo sheegtay in ay ka guulgaarista dagaalkaasina ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku tiirsadaan. Waxaa kaloo shirkan ee diiradda lagu saaray u diyaargarowga gogasha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo isku raacay in la howlgalo si wada jirana loo howlgalo oo niyadsami ay ku dheehan tahay si loo wadaago talada uu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo laga ambaqaadayo ujeeddada madaxweynaha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay isku raaceen in lagu howlgalo niyadsami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerida indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada. Tani waxay muhiim u tahay, baa layidhi, xaqiijinta hadafka qaran ee ku dhisan in cod iyo cududba loo mideeyo ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, intuu socdo kulanka ayaa waxay madaxdu isdhaafsadeen warbixino kala duwan oo ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo weliba howlgallada ka soconaya dalka. Kusoo wada duubay kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gudoomiyey iyo warbixinta Villa Soomaaliya ee kasoo saartay ayaa waxay imaanayaan iyada oo maalmihii ugu dambeeyey indhaha lagu hayay ajandaha Villa Soomaaliya ee soo saari doonta la xidhiidha gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba hadda waxaa la eegayaa siday mucaaradku ay kaga jawaabi doonaan ajandaha shirka oo maanta madaxtooyadu ay iclaamisay, ay ku sheegtay in uu yahay mid la xidhiidha in loo midoobo dagaalka ka dhan ah Shabaab, iyada oo meesha laga saarayo isfahmwaaga jira. Filadu waa ay ka gaabsatay haddii arrimaha dastuurka, siyaasadda iyo waxa laga hadlayo, balse waxay kusoo koobtay waxa uu fadhigan uu noqon doonaa mid diiradda lagu saaro ciribtirka kooxaha argagixisada ah ee nabadda u diidan Soomaaliya. Wararkeenana waa aragtaa, nabadgelyo.